Waxaa habboon inaad ku dhimato adigoo runta sheegaya, adiga oo runta sheegaya. Muxuu ahaa, waxaa laga maarmaan ah, maxay ahayto, qulilxaq walow kaana muran. Waxaad ku qowshaan oo tidhahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi qulilxaq, ku dhaha, ku qowla xaqa xitaa haddii kharaar, maxay, qulilxaq walow kaana muran, haddii xitaa ay dood imaanayso. Waxay la tahay adeeradii halkan ay ku jiraan ee godobta ka galay qarankii Soomaaliyeed ee dalkii burburiyey ee sababta u ah maanta inaan halkan goobjoog ka noqono, ee raba in maankeenna, caqligeenna, xoolaheenna iyo ubadkeennuba ay duurka galaan. Kama tegin kuwa naloo tiriyo. Ma ogtahay waxaan dooranay maaha inaan muslimiin ahaano, inaan Afrikaan ahaano, inaan bariga Africa degno, inaan Soomaali ahaano, ama bari ka imow, ama waqooyi ka imow, ama Kaaraan ka imow, ama Daynila ka imow, ama Kismaayo ka imow, ama Baydhabo ka imow. Doorashadeennu ma ahayn sidaas. Ilaahay baa naga soo saar, waa aqbalaynaa, laakiin haddana inaan wax isugu geysano, isku dilnaa garab ma aha, soo saas ma aha. Waxaan rajaynayaa qabaa'ilka Soomaalida oo dhami halkaas ayay kuwoodii ka qayb galay ama u ahaa madaxda u ahaa, horjoogayaasha u ahaa in la burburiyo qarannimadii Soomaaliya bay ku qoran yihiin. Ciddii godob ka gasha dadkiisa ka gala, dalkiisa ka gala, Ilaahay wuxuu ka keenayaa calaamad aadanaha intiisa kale uusan qabin. Hadduusan adduunyada ku arkinna, waxaad arkaysaan markhaatiyaha anuha iyo sunta Soomaaliya lagu shubay ka sokow. Waa usoo noqonaynaa sawir aada u foolxumo badan. Halkan waxaa ku jira goobaha laga qaado sunta lagu shubay Soomaaliya, haamihii lagu qaaday, nin ka mid ah burcadda caalamiga ah ee dhalashadiisu ay tahay Talyaani, goobaha lagu aasay sunta iyo nin adeerkaya oo saxiixiisa ah sunta lagu shubay Soomaaliya. Waxaa ku xiga page-ka ku xiga, page runtii aad iyo aada u xanuun badan, noocyada xanuunada ku cusub Soomaaliya ee aanan weligeen maqal, ee aanan weligeen arag, ee Qaramada Midoobay iyo laamaha waxbaara ay soo bandhigeen halkan idinkugu jiraan. Ciddii doonaysaa inay aragto ama markhaatiya ka noqoto godobtii laga galay qarankii Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed laga galay, dhulkiisii laga galay, waad arki kartaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa wiilasha yaryar ee maanka looga qaaday. Midbaa u imanaya barakabeelo ah oo qabiilka Baashtuunka la yiraahdo ee ka yimaada Afghanistan, dharka ay wataan ee gorgoradaha ah ee dhaqankoodu yahay, raba dadka Soomaaliyeed khasab inuu ugu geliyo. Diin ma aha waxa Soomaaliya maanta looga dagaalamayo. Mitaal waxaa kuugu filan arrin naxdin leh oo shalay dhacday, magaalada Muqdisho ka dhacday. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda hadda jirta ee dadkeeda xasiloonida u deedaysa, dagaalkan kula jirta kooxaha maryaha soo gashaday ee ka been sheegaya Islaamka, ka been sheegaya ee Qur-aanka ka been sheegaya. Qofku waxaa lagu rumayn karaa laba saddex xaaladood midood baa lagu rumayn karaa. Waxaa lagu rumayn karaa qaala Allahu subxaanahu watacaala iyo qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Labadaasi waxaan ahayn hadduu kula yimaado, waa inuu kula yimaadaa heshiis aniga iyo aan wada galnay ee walaalkay oo qoraya qodobada soo socda. Qodobka koowaad wuxuu qorayaa sidaas. Waxaan taasi ahayn wax la qaatahay malaha macnaha. Ilaa heer la gaaro gabar ardayada oo dhowr iyo toban jir ah, adeerkeed aabaheed la dhashay, isagoo aan waxba galabsanin, bam intay feeraha saas usoo gashatay, adeerkeed aabaheed la dishaa inay disho, iyadoo aaminsan adeerkeed inay janna ku tegayso, adeerkeedna uusan Islaam ahayn. Waxaad ii sheegaysaan foolxumadaas iyo dhagartaas meesha laga keeno, xaggee laga keeno? Waana la haystaa, ciddii og iyo ciddii aan ogeyn. Waxa loo dagaalamayaa diin ma aha. Waxaan haysta burcad caalami ah, ha ahaadeen kuwa Islaamka ka been sheegaya, ha ahaadeen kuwa sunta Soomaaliya ku shubaya, ha ahaadeen kuwa raba inayna kala haystaan oo nagu kala haystaan. Adigu haddaanan ninkaas kaa horjoogin waa ku dili lahaa, ma ogtahay? Waa beentood, nin ku dilayaa ma jiro. Xaq baad dalka ku leedahay. Dalkan waxaa jira diritto dovere wax la dhaho, xuquuqo qofka uu leeyahay iyo waajibaad gudashadiisa qofka lagu leeyahay. Qofku marka uu garto xuquuqda isagu uu leeyahay, waxaa laga maarmaana inuu isagu fahmo waajibaadka lagu leeyahay gudashadooda ama laga sugaayo. Khasab maaha anigu inaan dowlad Soomaaliya ay yeelataa ka qayb galo. Khasab maaha reerkaygu nin ka tirsan inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Khasab maaha reerkaygu nin ka tirsan inuu ra-iisul wasaare noqdo. Aniga halkanaan joogaa, idinkaan maanta idinla joogaa. Waxaan waa aaminsanahay, waa isoo dhaweeyeen dalkaygii labaad waaye. Waxaa laigu leeyahay xaqa inaan ka qayb galo, inaan difaaco. Xaq ma aha inaan isaga kasoo horjeesto, ubadka ka laayo, carruurta ka laayo oo idhaahdo waa gaal.
Islaamku gaalka xitaa lama dulmin karo. Gaalka hadduusan cirdigaaga, diintaada iyo sharaftaada kugu soo horjoogin, lama dulmin karo xitaa gaalka. Haddaad run sheegaysaan oo kuwa dhagarta iyo beenta iyo maryaha idiin bedeshay ee raba xarumaha iyo goobaha dadku isugu yimaadaan inay albaabka hore intay idiin istaagaan dhahaan oo diidaan oo dhahaan lama geli kara halkaan, waa beentood, waa beentood. Ha iska daayeen qarumaadka iyo canshuuraha laga qaado. Kuwa jirkooda iibsada bay wax ka cunaan, waa beentood. Haweenkooda kuma sheegna, waa beentood. Waa kuwaan maogtahay qof waxaa la rabaa caqligiisa maogtahay inuu kaashado. Waxaa la rabaa, waa beentood. Iyagaa haweenkoodii ka cararaya, iyagaan caruurtoodii inkiraya. Adigii buu ku leeyahay ittaqi llaha xaqi mataqaan halkaasuu intuu ku istaago. Isagumaa Ilaahay ka xishood, isagumaa Ilaahay ka cabsado. Qofka rabaa inuu wanaag falo naftiisa ha ka bilaabo. Qofka rabaa inuu isbeddel sameeyo naftiisa ha ka bilaabo oo dadkiisa ha u sheego. Anigu xaq ma aha. Ogow, qofkii qof dila fakaannamaa qatala naasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axyaa naasa jamiican. Qofkii qof dila, hadda waxaad arkaysaan, anigu 9 habeen Ilaahay iga sarreeyaan ku dhaaftay ma seexanin. Waxaan ka seexan waayey nin intay gowraceen, madaxa ka gooyeen, dhabarka madaxa u saarayeen, ku cayaarayaan sidii xoolaha loo qalaayo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay miyaynan ka xishoonaynin kuwaas? Ilahay miyay ka xishoonayaan kuwaas? Nin damiir leh oo Ilaahay ka xishoonaya saas ma yeelo. Anigu hadalkaan idinku dheereeyey. Waxaan ammaan iyo mahad ballaaran runtii u celinayaa waalidiinta Soomaalida ah, dhalinyarada Soomaalida ah iyo ubadkooda ee kasoo qayb galay amana siiyey fursaddan. Waxaan rajeynayaa waxaa idinla dardaarmi doona oo kollay ku xiga waayeelkii qoraalada Soomaaliya. Anigu qaangaar ma ahi, qaangaar ma ahi. Waxaan ujeedaa 10kii sannadood ee u dambeysaan daabacaadda galay, laakiin 20kii sannadood ee burburka lagu jiray baan raadinayay inaan gafafkii xagga taariikhda ahaa ee la gelin dib loogu noqon. Waxaan ka been sheegaya ma aha, dhacdooyin laga xishoodaa Soomaaliya ka dhacay. Soomaalida waxay noqdeen xumo kastoo la tilmaamayo kuwa mithaalka loo soo qaato. Yaa xun? Kuwaasaa xun in la dhahaan maraynaa maanta. Muqdishaan goobjoog ka ahaa bari dhaweyto aan dood ka qayb galay telefishinka. Waxaan dadka Soomaalida u sheegay, aniga adeerkayuu ahaa kuwii dadkii magaalada ku haray, madaxweyne ku-xigeen buu muddo dheer Soomaaliya ka ahaa. Dadkii la qabtay kuma jirin, wuxuu ku jiray dadkii fursadda u helay in si madax bannaan oo xorya ay dadku ula hadlaan. Maxaa ka kale Soomaaliga ah? Cabdalla Maxamed Faadil, sarreeye gaas, major general buu ahaa. 10 casho ka badan buu meydkiisu bannaanka yaallay. Maxaa loo dilay? Cali Samatarka beenta hadda loo haystay la dacweynayo, bal waxaa la rabaa taariikhda inaad dib ugu noqotaan. Madaxweyne ku-xigeen hadduu ahaa, aniga isaga, anigu waxaan ka mid ahaa waaxdii barbaarinta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, dhallinyaraan ahaa. Inta aan fursad u helay inaan madax arko oo la kulmo, nin afgaaban buu ahaa Cali Samatar. Dadka iskama sarraysiin jirin, nin afgaaban buu ahaa. Maanta maxaa loo eryanayaa? Muraadka laga leeyahay maxay tahay in Cali Samatar dacwad loo haysto maanta ama loo qabsado? Xuseen Kulmiye waa dhintay. Markii uu dhintay adeerkii buu ahaa. Lacagtii lagu dugay, magaca Ilaahay baan ku dhaaftay, aniga ninka gatay guriga maxay ahayto anigaa qaaday oo geeyey. Reerkiisu ma haysanin lacag ay ku duugaan. Cali Samatar guri uu leeyahay magaalada Muqdisho kuma yaalla ama Soomaaliya guud ahaan. Maxamed Siyaad Barrana sidoo kale. Kuwa maalmaha dhow ida jooga ee jooga lacagta lala ee waa ka warqabtaan bay ila tahay. Kuwa in cadaaladda la mariyaa ay tahay waa kuwa maanta jooga ee burcadda ah, ee dalka aan nabadda u doonaynin, ee rabaha inaan meelahan joogno. Kuwii sharafta iyo gobonnimada iyo maalmihii guddoonka quruxda badnaa Soomaalidu ay haysatayna waa kuwa hadda la haysto, maryaha la haysto, laleeyahay waa la dacweynaya. Maxaa loo dacweynaya oo laga rabaa? Midka kale, waa ka xumahay ma haysto emailkayga. Waxaan tusin lahaa warqad markhaatiya ah oo aan u diray xarunta cadaaladda iyo accountabilityga, la xisaabtanka Maraykanka, codsi ay ii jeediyeen oo ahaa inaan ka qayb galay dacwadda loo haysto saraakiil Soomaali ah. Waxaan u sheegay inaan maanka dareenka dadka Soomaalida ah iyo maskaxdooda marna aynan ka guuri doonin kaalintii waxtarka lahayd ee saraakiishaasi ay ka galeen difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idinka rabaa inaanan ku difaacin ninka xun, inaan la taageerin. Hadduu aabbaha yahay gacanta ka qabo, hadduu walaalkaa yahay gacanta ka qabo, hooyadaa hadday tahay dambiilo tahay gacanta ka qabo, ugee cadaaladda. Maxaa jira? Waxaad garanaysaa in ku dhow 1 milyan oo ruux inay ku dhimatay Ruwanda. Dib heshiisiinta maanta ka jirta waxaa lagu gaaray kuwii dambiilayaasha ahaa, wiilba aabihiis aabbaa wuxuu geeyey wiilkiisa inuu ka qayb galay shidadaas. Wareedha wadaadada u diraya, ciyaalkiina u diraya, Inay isqarxiyaan u diraayo. Isaga naftiisu haddii waxa loo cararayaaba ay janno yihiin, muxuu adduunya ka rabaa? Ma isaga jannada aadi? Waxaan idinkula dardaarmayaa hadalkiisii dambe khiyaarta idinla dardaarmi doonta. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka raali noqdo. Waxaan idin jeedinayaa mahad iyo amaan ballaaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.